Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay. Asxaabtayda YouTube, caruurtiina ilaashada, caruurtiina ilaashada, caruurtiina ilaashada, caruurtiina cidna ha u dirina, caruurtiina cidna ha u dirina, caruurtiina cidna ha u samaynina. Dumar waa gacan galay, dumar sakiir iyo kabiir.
Ayaa halkan dhigay kuma ay haysato daryeel iyo dabiib haatan ay muxtaad u tahay.
Murug ma dhimano, murug ma dhimano, murug ma dhimano.
Guriga hadday gashow ka dabagalay, baarkii xirtay, seebaadkii xirtay, waa uu galay.
Waa sheekada Falxado Abuukar Muuse oo ah gabar 9 sano jir ah oo ruux damane ka ah doorkeeda uu fal kufsiya uu ugu geystay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hooyo Salaado Ciise oo ah hooyada Falxado ayaa iyadu hadda halkan joogta, waxayna degmada Raagaceelle ay uga timid sidii ay gurmad caafimaad iyo samata bixin ay u heli lahayd gabadheeda. Marka hore hooyo, kusoo dhawow Dalsan TV, bal iiga waran sida ay wax u dhaceen.
Gabadha waxay wax kula dhaceen gurigeeda oo walaasheed la dhalata ay leedahay, ay maaragtay ilmo yaryar ay walaasheed u haysay ayay uga jirisay dhar ay maaragtay dhar ay uga bedeli lahayd. Marka ninku gurigeeda ayuu ku fara xumeeyey. Meeshii annaga cunugtayna waa iska soo qaadanay. Waxaan ku leeyahay cid hadda nala gubayso oo intaasaan inka hadlayna na dhahaysana ma arkin. Cunugtayna anakaa la dhibaatoonay, anakaa soo qaadanay. Iridda markay furatay ayuu ka dabagalay. Markuu ka dabagalay gabadha inuu kasoo dabagala hadday ogaatay, iridda dariishad iridda oo barsaday xira maagtay. Markay xira maagtay qataaray ka weysay, masaamiiraa ku xiray, masaamiir ku xiray maagtay, waa u gelshay, indhahu ka xiray, afka ka marada u gelshay. Wax kusoo baxo muslimana ma jirin. Ayadaa suuqa noogu timid iyadoo dhiiggeeda hooraya.
Falkan oo dhacay maalmo ka hor ayay Falxado yar la duruufaysan tahay dhibkii ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balaa Gaalkacyo kasoo bilaabatay, balaa Gaalkacyo kasoo bilaabatay, belo yaa Gaalkacyo kasoo bilaabatay. Caaisho Sabriinoo Beledweyne ah, Falxadoo Raaga Ceello ah, Caasha 12 jir bay ahayd, Sabriina waa 9 jir, Falxado waa laba, Sabriina waa 9 jir, Falxadana waa 9 jir. Hooyo kasta oo wax dhashay iyo qof kasta oo human being iyo aabbo kasta oo wax dhalay wuu qiyaasi karaa aabbaha iyo hooyada masiibadaas ku dhacday. Cudurkii waa fiday. Gaalkacyo waa Caaisho, Buulo Barde waa Sabriina, Raaga Ceelle waa gabadhii la dhihi jiray Falxado. Gidi waa caruur. Caruurta Soomaaliyeed justice in loo helo waa very important. Caruurta Soomaaliyeed in la nabadgeliyo waa xaq, waa dhaqan nagu cusub, waa jiri jiray, waa jiri jiray oo waan laga hadli jirin. Aabihii baa kufsanaya, adeerkii baa kufsanaya, walaalkii baa kufsanaya, in adeerkii baa kufsanaya, in abtigii baa kufsanaya. Dimaash gabadhaana ninkii kufsaday waa nin caana oo laga yaqaano degmada Guri Ceelle. Degmada Raaga Ceelle, sorry, degmada Raaga Ceelle waa nin caanoo laga yaqaano. Guri bay gelaysa, walaasheed dhar uga soo qaadaysa, ilmo uga bedesho. Wuu ka dabagalay, albaabkii uu ka xiray maagtay, albaab male meeshay ku oroday, afku marada u geliyey, indhuhu ka xiray, waa kufsada.
Waa uu kufsaday. Waa nin caana, laba xaas leh, la garanayo. Waxa Maraykan ka dhacaya iyo Canada iyo adduunka oo dhan iyo dhulka gaalo ka badan baa Soomaaliya ka dhacda. Islaamnimaya idinku qaldin, culumaya idinku qaldin, madaxya idinku qaldin, nin reerlaya idinku qaldin, ehelya idinku qaldin. Caruurtiina ilaashada, caruurtiina ka dadaala, caruurta keligood bannaanka ha u dirina, wiil iyo gabarba caruurta ilaashada. Raagaceelle waa Soomaali bartankeeda. Haddii caruur Raagaceelle lagu kufsanayo, oo caruur Buulo Barde lagu kufsanayo, oo caruur Gaalkacyo lagu kufsanayo, intaan waa laga hadlayaa, inta qarsoon oo laga hadlaynaa waa malaayiin. Ilaa maalintaan anigu 9 sano jiray ayay eeladu siday carruurta ugu soo duulayeen oo u fara xumeynayeen intay isaga dhigaan ehel. Anigayganay ugu soo dhacday ina adeerka intuu gawaarida laangurusaladu wata adan mala karin oo shirkado dhan madax ka ah, 28 jir, 9 jir. Habeenbar markaan adeerkii saddexaad baa dhalay guri usoo dhawaysanay, in adeernimo usoo dhawaysanay, uu habeenbar asagoo isku kaylamaaninaya aan arkay. Masiibe Allaha kugu ridadhi oo dharkayga iga guraayo, dabayshii qabowga aan dareemay. Masiibe Alle kugu rid, waa dhintay, toddobada cadaabood Ilaahay ku geli, waa dhintay. Laakiin cabsadii argagixisiduu 9 sano igu riday ilaa hadda qalbigayga kama bixin. Gabadhaa yar nolosheeda oo dhan way baaba'da. Kufsi qofka soo maray ama ilmo yar adoon lagu kufsan, xataa hadduu ninku isku dayo inuu ku kufsado, argagaxa iyo cabsida ku gasha lifetime nolosha kaa maarayso. Qof walbaad ka shakinaysaa, qof walbaad ka baqaysaa, qof walbo ayaad ka cabsanaysaa. Soomaaliya ma hagaagtaa la leeyahay? Maxaa Ilaahay u rogay baa la leeyahay? Ilaahay muxuu u rogay baa la leeyahay? Caruurtiina ilaashada, qofna ha aaminina, qofna ha soo dhawaysanina, caruurta bannaanka ha isaga dirina. Martiyo ma jirto, rag ehel maahan. Waa idin baryayaa, martina ha soo dhaweynina, balaayana ha soo dhaweynina, balaayana ha aaminina. Ninka kufsaday ragga Caaisho kufsaday waa la yaqaan, raggii Sabriina ku kufsaday Buula Bardana waa la yaqaan, ragga Raaga ninka ku kufsadayna laba xaas buu leeyahay, magaciisana lama sheegi karo, waa laga baqaya. Ilaan qabiil baa difaacaya oo isoo istaagaya haddii la sheega. War Ilaahay ka cabsada. Raagaceelow, magaxumadii reer Raagaceelow, magaxumadii maanta adduunka idiin martay. Meeshaa idinkala soo hadlaya waa Edmonton, Canada, oo ceebtiinu igu soo gaartay. Reer Raagaceelow, ceebtiinu Canaday timid. Waa ceebtii ugu horreysan Reega Caallo ku maqlo, ceebtii ugu xumayd oo adduunka dhacdo yaanan idinku maqla. Qof walbana waa idin maqlay. Reer Raagaceelow, Ilaahayna caradiisaa kusoo degaysa. Qabta reer Raagaceelow, qabta, qabta ninka Falxado kufsaday, qabta ninka ilmaha yar kufsaday, qabta ninka labada naagood le, qabta naagaha ninka ilmaha kufsaday qabow, ha u fadhinee, gabdhihiisana wuu kufsanaya ninka Falxado kufsaday. Ka carar, ka carara oo carruurtiinana ka ilaashada. Waa wax sick minded maskaxda ka jirano, masiibe Allah ku riday. Hooyadiisna waa kufsanaya ninka Falxado kufsaday. Ka carara, ka carara naagahow qabow. Ilaahay dadkaa soo hanuuniyo, Ilaahay dadka xaqa ha tuso. Nimanka Soomaaliyeed iimaanka Allah ku sugo. Nimankii Soomaaliyeed iimaankii baa ka tagay in badani, iimaanka Allah ku sugo oo akhlaaqda Allah ku sugo. Gedigood filimada pornography-ga iyo waxay fiirsanayaan pedophile-ka, carruurta faraxumeeya ayay fiirsadaan, markaasay carruurta waxaa ku sameeyaan. Arrinkaa ayaa Raagaceello ka dhacay. Falxado oo 9 jira ayaa nin laba xaas leh oo madaxka oo meesha o dhan laga yaqaan ku kufsaday. La socda, iska ilaaliya. Raagaceellana waxay kusoo biirtay magaalooyinkii ceebta.
Ninkaasaana u keenay carruurta ku kufsaday. Reer Raaga Callow, Soomaali oo dhan iyo dumar oo dhan, bal waan idin fiirinaynaa waxaad ka qabataa ninkii Falxado kufsaday. Waan idin fiirinaynaa ama magaalada ceebta iyo dulmigaad ku magaalooyinkaad ku biiraysid, ama dad islaam oo ninkaa sharciga horkeena aad noqonaysid oo waxay diintu ka qabta mariya, oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed badbaadiya carruurtiina. Ninka carruurtiina kufsaday, carruurta gabadha yaree Raagaceello ku dhalatay ee carruurtiina lamidka ee la ehelka ninka kufsaday, iyo reer Buulo Bardow ninkii Sabriino qabsaday, ama soo qabta ama sidii Gaalkacyo ceebtooda ayaad idinkuna ceebta la wadaagtiin. Halka aan idinkala soo hadlayaana waa dalka, waa magaalada Canada, waa dalka Canada ee magaalada Edmonton. Magacna meel dheer, dhaguna meel dheer. Weligay Raagaceelle waxaan arkaya fanaankii oo u heesahaya, muxuu ahaa magaciisii, Caaqil Yare yaa oo Raagaceelle iyo wanaag ugu heesaayee. Raagaceelle ceeb iyo masiibaa idinka soo yeertay. Reer Raagaceello, ama ceebta iska mayra ama liiskii waxaad gashay reer Gaalkacyo iyo reer Buulo Barde gala 2019. Ceebtu labadaasaa ku jira, idinkuna saddex baad ku noqoteene. Ama iska taro wixii Caaisho qabtay, ninka madaxda oo meel walba laga garanayo, dadkoo dhan u garanayaan, oo labada reer la qabsaday soo qabta, ama Ilaahayna dhulkaa idinla gariiriy. Annaguna dumar haddaan nahay, waa magti Maxamed Daawud, ceebtiinu ma harayso. Listiga waa ku qorantihiin, halkaasaan haddaan idinku qoraya liiska magaalooyinka carruurta lagu kufsado. Liiskaan ku qoraya, liiskaan idinku qoraynaa, liis walbana waad noogu qortiin. Adduunku maanta waa koombaya. Reer Raagaceellow, heestii Run Naqli iyo Raagaceello iyo uu idiin qaadayay Caaqliyare, ceebtaana idinka dambayseen. Ama historyga Soomaalida gala oo Raagaceelle say ninkii gabadha kufsaday u galeen hala dhaho iska soo qabta, ama reer Raagaceellow sidii reer Buulo Bardiya, reer Gaalkacyo qarsada. Ilaahayna waa idin arkaa, annaguna waa idin arkaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedna baal madow oo baal wasaqaad ka gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaga Ceelle iyo halkuu Caaqilyara ammaanaya igeeyay ahayde. Raaga Ceelle halka carruurta, liiska carruurta meesha lagu kufsado gala. Ilaahay waxaan ka baryahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo faatixada u mara Falxada inuu Alla caafiyo reerkooda, aabeed iyo waa nin waa yeeliyo hooyadeedna Ilaahay inuu caawil celiyo. Sabriino ninkii qabsadayna, ninkii kufsaday Falxadana iyo kii Sabriino kufsaday iyo kuwii Caaisho kufsadayna, Ilaahay waxaan ka baryay adduunka cid dambe inayna dhiman, aakhirana jahanaba Allah geeyo, iyo wixii taageera iyo wixii garab istaagaba gabdhaha Caaisha. Allah Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Sabriino Ilaahay ha u Cawil, wixii qabtayna Ilaahay waxaan ka baryay masiibo inayna qof damba dhibin oo Alla dadka ummadda Soomaaliyeed dhaafiyo. Ninkii kufsaday, ninka Raaga Ceelle Falxado ku kufsadayna, Ilaahay waxaan ka baryay masiibo soo degdegta inuu Alla u keeno. Naagaha uu qabo ninkii Falxado kufsaday, naagaha uu qabo, Allah kuugu dhaartay, gabadhiisana waa kufsanaya ee ka carar.